Hambalyo Manchester United fans. Guul caawa United waxay gaartay qiimo badan ee u rafaadeen, raganimo ay muujiyeen. Arsenal oo caawa muuqatay in referee-ga uu la jiray ayaa iyagoo sagaal qofood ah in ka badan 70 daqiiqa ciyaaraha ku qiyaasi karo ee Arsenal u diideen inay wax ka dhaliyaan. Xitaa arbitra wuxuu isku dayay inuu rigooro aan jirin uu ku Arsenal macnaha uu fuutiyo. Si kasta Arsenal caawa waa loo riixi waayo, waa soco weyse. Referee-ga xitaa hadduu riixi maaga, xitaa Arsenal waa riixmi weyse. Altay Bayindir caawa waa isxoraysay. Qaladaadka uu sameeyey kulanka Tottenham caawa waxaa muuqata inuu ka faa'iidaystay mar kale fursadda la siiyey. Haddaba caawa mar kale waxaa muuqatay Ruben Amorim qaabkii uu kooxdiisa usoo diyaariyey kulankii Liverpool qaab lamideena uu usoo diyaariyey. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay ahayd ciyaar caajis ah oo labada dhinacba aan fursado fiican aysan samayn, balse United qaybtii labaad markii ay soo laabatay ayay fursad heleen. Isla markiiba kubad Garnacho uu ka caawiyey ninkii Bruno Fernandes ah ayuu dalqada ka geliyey. Qaybtii hore xitaa waxaa jirtay jaalooyin maalayacniya oo United siinayey referee-ga ciyaarta. Kubad waxaa jirta jaalo lagu siiyey Bruno Fernandes, kabta looga istaagay. Xitaa Gabriel Jesus ku dhaawacmay foul-kaas oo ninkaas ku galay oo sariir lagu qaaday ciyaarta. Haddana foul maahan u dhahay Bruno. Markuu xanaaqanay jaalow dhab ku dhahay. Daafacyada United jaalooyinuu ka safay khadka dhex Ugarte ha dhihin, everyone oo United ka mid ah hadduu qof taabto yellow card hoo ahayd. Taasaa marka ciyaarta waxay ka dishay United inay kubaddii ay heesa lahayd ay heesato. Ugu dambeyn Dalot-da asna jaalle qabay, nacasnimo u soo kacay. Inkastousan ninka taabanin, haddana meeshu VAR ma yaalo. Waa inaa fahamtaa VAR meesha ma jiro. Sidaa daraaddeed waa inaa kala fahmi kartaa xaaladda. Waxaasoo kale nacasnimo ahayd. Kooxdiisoo garabkeedii ka baxay, sagaal qofood oo kooxdii noqotay. Isla markiiba free kick-gaas Arsenal way ka faa'iidaysteen. Goolkii lagu lahaa ee Bruno Fernandes Gabriela u soo celiyey. Daqiiqada kabar kama soo wareegin, in yar ka bacdi haddana kubad Havertz oo Maguire taagan u tegey uu referee-gi waa penalty dhahay. Maguire frustration uu qaaday. Referee-gii qaraabadiisa, ayeydiisa, cid uu daayey ma leh, waa uu aflagaadeyn intuu aflagaadeyn karo. Haddaba intaa ka bacdi Arsenal rigooradii heleen. Rigooro xaqdaraa mar walba ma dhalato footballka inta ugu badan. Rigooradu mar haddayba xaqdara tahay, inay dhalato way adag tahay. Altay Bayindir bannaanku soo dhiga caawa waa meeshii uu ka helay kalsoonida. Kubaddii uu qaatay Martin Odegaard isagaa ka save gareeyey. Ciyaartu 1-1 ay noqotay, sideeda ciyaartu ku socotay. Unitedna kalsooniya kasii helay ciyaartoydooda inay sii dagaalamaan. Roosada xilliga uu qaadanaya Dalot waa 59 daqiiqo, 30 daqiiqo ciyaarta ka dhineed plus 7 daqiiqo lagu daray. Arsenal wax waa ay keensan weyday. Haddaba macalinka United ama Diallo ciyaarta kusoo daray, fursaday abuureen. Zirkzee aa cunay, kubad kale abuureen. Yacni United counter attack isku dayday inay Arsenal ku qaadijiso, way dhici weyday. Arsenal ayna fursado heleen, mid Bayindir ka badbaadiyey ninkii Havertz ahaa. Havertz oo laba fursadood Arsenal ka cunay. Arsenal ayna fursadahoodu waa iskaga qubaysteen caawa. Laakiin waxaa muuqatay in Arsenal caawa uusan macalinkooda hal qof ka soo tegin. Saka oo dhaawacnaa maahane, ciyaartooyda kale dhan garoonka soo wada geliyay. Saasay tahay United oo sagaal qofooda ayaa kaga adkaatay Emirates FA Cup. United anigu waxaa islaaba extra time ma jirto, laakiin extra time aan isla aaday. Haddaba Altay Bayindir caawa bandhig aan caadi ahayn uun qaatay. Arteta wax badan oo isku dayey, ciyaartooy fara badan oo garoonka inuu soo geliyo isku dayey, laakiin ma aysan shaqaynin. United defensive workooda aad u shaqeeyey, compact ahaayeen. Ninkii De Ligt ahaa qaybtii extra time marka lagu daray kubad goosha kusii socotay ayuu badbaadiyey. Calaayat waxaa ciyaartooyda caawa United raganimay mar kale muujiyeen, iyaga oo away ah oo guri islaameed joogaan, waana kulankii labaad oo weyn ay ciyaarayaan ay raganimo muujinayaan. Haddaba Hojlund la bedelay, Zirkzee aa la keenay. Zirkzee ciyaarta wax badan oo ka bedelay. Kubad qabashada markii la fiiriyo iyo baaska saxdaa meesha uu dhigayo, waxaaba muuqataba Hojlund in la iska iloobay inay mudan tahay. Laakiin isaguna ma ahan weeraryahan orod badan. Ciyaaraha xilliyada dambe oo kale oo kooxdu pressure saaran tahay ay u fiican tahay inuu fursad u abuuro. Marka waxaa muuqata of all in ninkii Amorim ahaa uu fahmayo ciyaartooydiisa waqtiyada ay kala leeyihiin, halka Arteta uu xal u waaya caawa daaficii United ee xirnaa ee sagaalkii qofood ahaa in 70 daqiiqo uu gool ka helo Arsenal. Marka taas maxay tustay? Inaysan tartamo cad noqon karin, sababtoo ah adigoo koox gurigaada kugu imaatay, sagaal qofood tahay, extra time 30 daqiiqo ah balaa 30 daqiiqo ciyaar ka dhiman, 60 daqiiqo extra time iyo macnaha extra time lagu darayo, 70 daqiiqo ku dhawaad inaad goolka heli weysid.
Arsenal ayay bahdil ku ahayd. Unitka Arsenal ee weerarkana mar kale ay muujisay Arsenal inaysan weeraryahan haysan. Arsenal Imaaraatskooda lagu dila calaayo xaal yar weeraryahan kugu daalin. Rigooraa la tegey. Rigooradii markii la tegey, ninkii ee ahaa Raya beenbooda caadi u noqday, kubaddooba la soo gaarin oo sii tuuraya. Walaalow, haddaa been aa u malaysiin, anaa kaa raali gelinaa. Rigoorada ciddaa daawan dib ha u daawato. Raya fooro iska baxaaya, ninkii oon banooniga darbeen xagga Altay Bayindir rigooro kaloo Havertz iska qabta caawa. Laakiin Arsenal ciyaartooydu kale waa u dhaliyeen, sida Rice iyo ninkii Partey ahaa iyo Odegaard mar kale rigooro loo dhiibay oo laisdhahay wuu cunayaa Altay. Marka taasay muujinaysaa rigooradii oo uu ka qabtay Havertz tii hore. Waxaa la isdhahay mar labaad Havertz ma ka qaban doonaa rigoorada saxda, laakiin waa ay diideen. Garabka kaloo ka dhigay markaan, laakiin Havertz aa u keenay alaab tiraaraxayd soo isku fidiyey. Altay caaw wuxuu muujiyey in uu u qalmo inuu Onana booska kula tartamo sida uu ciyaaray, inkastoo qaladaad yar ay jireen kubadda markii uu soo tuuray oo kale oo aad ugu liitay. Haddana pressureka inay keeni kartana waa laga yaabaa, laakiin badbaadintiisa iyo rigooradaas ugu fiican yahay iyo perfect. Caawa habeen fiican uu qaatay. Ciyaartooyda Unitedne waaba rigooristayaal caadiyaba, daafac ha ahaadaan, khadhex ha ahaadaan, weerar iska badaa. Hal kubad uu Raya raacay caawa ma jirin oo dhinacii u aaday laga dhaliyey. Shanta rigoore ee laga dhaliyey hal kubad mausan raacay. Bilxaqiiqa waa soo daawo kartiin, hadda gadaal u laaban kartiin, soo daawada. Arsenal marka maxaa waxala haddaan kuu sheegaa? Arsenal sanad kale oo waxay joogtaa ay koob la'aan bixi doonto. FA Cupka ay isdhahaayeen ama qaadin xilli horaa laga reeba, Unitedaa ka cirib tirtay. Premier League weji ay ku tartami karaa ani mii muuqata Arsenal. Sida aan ka arkayo Arsenal Liverpool horyaal kula dagaalamayso iima muuqata, saaxiib yaalow. Been ma isku sheegaynaa? Waa maya. Arsenal League Cupne ceel dheer uga jiraan. Newcastle oo 2-0 ay ku leeyihiin ay gurigooda ugu tegi doonaan. 3-0 ma ku bedeli karaan? Reer Arsenal xitaa way ogyihiin inay suuragal ahayn. Champions League soo haray. Champions League na waa ogtihiin, Champions League dheel dheel maaha. Marka Arsenal horyaalkii waa ka xaaladaas. Labadii koob adigu adkeedaa soo hartay, Premier League iyo Champions League waa labada ugu adkeed. Labadaas Arsenal maxay kas qaban kartaa? Adaa kaa sugaa, ii soo jawaab walaalkay. FA Cupkii baa iyo League Cupka madaxa lagu degsan lahaa waa kan, waa macsalaameyn. United waa isdaaliyeen Arsenal 120 daqiiqo daala. Arsenal hadda saanay ku daashay, Tottenham u baxay. Ciyaartooy ma kala dhiganin, ciyaartooydooda ugu fiicneed ku ciyaareen, inkastoo Rice iyo Partey ay gadaal ka soo galeen iyo ninkii Trossard ahaa, haddana way ku qasban yihiin inay asbuuca kale ciyaaraan. Marka anyway, reer Arsenal, aniga waxaa idin leeyahay wax badan Arsenal igama muuqato. Ma ogi xilli ciyaareed kaloo burbur inaa qaadatiin ii muuqato aniga, waana waxa jiro, waa wax aan la qari karin. Waa Arsenal nasiibkiina idin leeyahay. Reer United hambalyo, waa guulaysateen FA Cupka, next ugu sii gudubteen. Howl wacan, hambalyo United fans.